Dhiirogeli naftaada, ku bilow wacyigelin. Horumarinta nafta waa aas-aaska guusha. Naftaada horumarso, qorshe bilow, kordhi kartidaada. Himilooyinkaaga dhiirogeli, kobci kartidaada, dhammaystir waxyaabaha aad jeceshahay. Hannaanka guusha, raac tillaabooyinkaaga, ka baro khaladaadka casharo, guuldaradu ma ahan dhammaad. Qorshee mustaqbalkaaga, noqo mid ka madax bannaan. Fursadaha dhammaantood waa hal abuur. Garo cadowgaaga koowaad waa shaytaan iyo saaxiibkaaga dhabtaa waa waqtigaagee. Xuduudaha beentaa ka gudub, qabo himilooyinkaaga. Cadowgaaga ka fogow, raadi horumarkaaga. Riyadaadu ma aha fikrad, waxaa loo baahan yahay inaad gasho. Naftaada ku kalsoonow, wax kasta waad samayn kartaa. Tallaabada koowaad qaad, waxaa tahay mid ka madax bannaan. Tallaabo kasta waa tallaabo forward. Iskaashigaaga ka dhig mid xooggan. Bilow wacyigelinta naftaada, isku day inaad wax beddesho. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Hannaanka guusha, raac tallaabooyinkaaga. Halkan waxaanu ku baran doonnaa asbaabta ugu waaweyn ee lagu gaaro hannaanka guusha. Raac tallaabooyinkaaga. Waxaan ku siin doonaa tallaabooyinka dhabta ah marka aad rabto in aad naftaada guul, natiijo wanaagsan, waxa aad doonayso marka aad rabto inaad hesho. Waxa aan ku siinayaa tallaabooyinka aad raaci lahayd. Hannaanka guusha, raac tallaabooyinkaaga. Kow, garan naftaada. Si aad u garato naftaada, waxaad u baahan tahay hal qodob. Marka koowaad, faker. Inta badan dadka guulaysta waxay ka fakaraan tillaabada ay qaadayaan ka hor intaanay tillaabsan, halka kuwa nolosha ku fashilmay ay yihiin kuwa bilaa fakar ah, bilaa qorsho ah, bilaa go'aan ah, sax iyo khalad waxay samaynayaan aan kala aqoon. Maxaa yeelay ma haystaan taliyo wanaagsan ama wacyigelin ku filan. Fakarku wuxuu kaa caawin karaa inaad si wanaagsan uga fakartid horumarkaaga, adigoo isweydiinaya saddex su'aalood oo bees u ah noloshaada, especially qofka muslimka. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa sida saxda u fakera. Dadka fakerka ee caqliga u saaxiibka ayuu Ilaahay jecel yahay. Haddaba isweydii, ma ka mid tahay dadkaas? Marka aad fakarayso, weydii naftaada saddex su'aalood oo muhiim u ah noloshaada. Nala joog, waxaan ku siinayaa jawaabaha saxda ah ee saddexda su'aalood ee muhiimka ku ah. Su-aasha koowaada naftaada aa weydiinaysid waxa weye: qabla kullu shay, kumaan ahay? Naftaada waxaad weydiisaa, kumaan ahay? Waa su-aasha in badan oo dadka ka mid ah aysan isweydiin, haddii ay isweydiiyaanna aysan jawaab u helin. Waxaan ku siin doonnaa inaad isweydiiso su-aashan iyo jawaabihii aad bixin lahayd. Kumaan ahay? Markaad naftaada weydiiso, markaan ku leeyahay naftaada weydii kumaan ahay, waxaad ogaanaysaa qofkii aad rabtay in aad noqoto in aadan ahayn ee aad tahay qof kale oo ay ka wareersan tahay qorshe maalmeedkiisa, qorshaha bilihiisa iyo sanadlihiisa, sidaasna ay kugu dhaafto cimrigaaga intiisii badan adigoon waxba qorshaysan. Waxaa laga yaabaa sugidda mararka qaarkood, sugidda maalmo kale oo soo socda inaad ku lumiso wakhtigaaga marka aad joogto, oo maalmaha ugu fiican ee aadan ogeyn inaad tahay wakhtiga aad ku jirto inaad ka fakerto wakhtiga firaaqada aad ku sugan tahay, sababtoo ah mar kastoo aad firaaqo tahay waxaad haysataa wakhtigii dahabiga ahaa ee aad ku ogaan lahayd naftaada, kuna horumarin lahayd himilooyinkaaga, kagana faa'iidaysan karto fursadaha kugu hareeraysan. Keliya u baahan inaad fakerto. Haddaba fadhiga ka kac, waxaad haysataa sanadkii dahabiga ahaa. Ma tahay qof firaaqahaya, waxaad tahay qof dahab iyo dhayman iyo wax ka qaalisan qof haystaa tahay. Sanadkii dahabiga ayaad ku jirtaa ee aad ka dhabayn lahayd himilooyinkaaga. Iska tuur heeryada ku saaran oo ka soo bax khaanadda cabsida aad ku jirto, khaasatan dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha. Wakhtiga waxaad ku bixisaan waxyaalo aan muhiim ahayn sida maaweylada iyo beenta social media lagu jiro. Haddii aadan fakerin, dad kale oo aad u liita Ayaa wakhtiga kaa luminaya oo go'aan ka gaaraya noloshaada ilaa aad noqoto qof aan han lahayn, hadafkaagana uu dhumo. Markaa shallayto waxba kuuma tari doonto. Noqo qof mufakir ah, dooro important thinking, qaado every single day, xisaabi naftaada maanta waxa ay kugu dhaaftay. Ogow, qofka caqliga badan waa kan xisaabiya naftiisa una shaqaysta waxa geerida ka dambeeya. Oo culimmadu waxay dhahaan: alkayisu man daara nafsah wa camila bima bacda almowt. Kayiska, ninka caqliga badani ama gabadha caqliga badani, waa kan u shaqaysta, waa kan waqtigiisa naftiisa xisaabiya, geerida waxa ka dambeeyana u shaqaysta. Waxaa laga yaabaa adigoon jawaab u hayn su'aasha ah kumaan ahay oo wax hadafana aan lahayn adduun iyo aakhiro, mar walba inaad yacni qaabeyn la'dahay. Haddii aad istiraahdo go'aan gaar, inaad qaabeyn la'dahay himilooyinkaaga guusha. Dadaal kasta oo aad samayso, markaad damacdo isbeddel samee, go'aanadaadu aysan fulaynin, ficilkaaguna uusan wax natiijo ah lahayn, fikirkaaguna aanu dhammaad lahayn, wax qorsha oo kuu fulay aysan jirin. Sababtu waa maxay? Ila joog, waxaan ku siinayaa tillaabooyin kuu furaya waddada dhabta ah ee aad ku gaari lahayd yoolkaaga, insha Allah. Haddaba markaad naftaada weydiiso su'aasha ugu muhiimsan ee ah kumaan ahay, waxaad ogaatay qofka aad tahay ayaad isweydiisay. Haddaba kama jawaabi kartid su'aasha ku wareerisay ee ah kumaan ahay ilaa aad ogaato laba su'aalood oo kale ay waajib tahay inaad ogaato. Su'aasha koowaadi waxa weye, labaad ee naftaada weydiinaysa waxa weeye ay muhiim tahay inaad ogaatid qofka aad tahay, maxaa la iga rabaa? Markaad ogaatid kumaan ahay ee aad ogaato in qofka aad tahay, waxaad isweydiinaysaa maxaa la iga rabaa, si aad u ogaato qofka aad tahay. Su'aasha labaadna dambena way noo imaan doontaa, isweydiin doonta, waxa weeye maxaan anigu rabaa? Naftaada waxaad weydiisaa maxaa la iga rabaa, maxaan rabaa? Waxaa laga yaabaa inaadan garanayn markaad isweydiiso maxaa la iga rabaa. Waxaan ku siin doonaa tips-ka ugu wanaagsan ama fikradda ugu wanaagsan ee naftaada aad ku ogaan karto waxa lagaa rabo. Yes, marka hore waxaad tahay mas'uul. Naftaada weydii inaad mas'uul tahay. Yes, waxaad tahay mas'uul mar haddii aad qaan gaadhay, 15 sano aad gaadhay ama calaamadihii qaangaarka aad isku aragtay, waxaad tahay mukalif. Wiil iyo gabar midkaad doontid noqo, waa inaad aqbasho inaad tahay mas'uul, cid kale aysan mas'uul kaa ahayn. Go'aanadaada, ficiladaada, qorshayaashaada, khayr iyo shar waxaad samaynayso adaa mas'uul ka ah. Horumar iyo dibdhaca naftaada adaa mas'uul ka ah. Isku soo duub, naftaada adaa mas'uul ka ah. Lianna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kulligiin waxaad tihiin mas'uul, qof walbaana wixii la raaciyey ayuu mas'uul ka yahay. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ogow naftaada inaad tahay qof mas'uula. Waxa ugu horreeya ee mas'uuliyadda lagu saaray waa naftaada. Waxay kugu tahay ammaano. Markaan ku leeyahay adaa mas'uula, in badan dhallinyarada iyo qaar badan dadka waaweyn waxay ku wareersan yihiin mas'uuliyaddu waxa ay tahay, waxayna ku dhacaan khaladaad badan. Haddii uusan insaanku garanayn meesha uu ka yimi iyo waxa laga rabo, ma garan karo halka uu u socdo. Taas macnaheedu waxaan ula jeedaa, haddii aadan garanayn waxa lagaa rabo, ma garan kartid waxa aad rabtid. Waxaa jirta qaacido ay isku raaceen culimmada khubrada islaamka ee fuqahada oo loo yaqaan axkaamu khamsa. Macnaheedu waxa weeye qaar ka mid ah xeerarka nolosha ay ku dhisan, qaar ka mid ah xeerarka nolosha ay ku dhisan tahay ee laga rabo inuu ilaaliyo, uu aqoon u leeyahay qofka muslimka. Shantan rule yacni waxay kala yihiin, kama baxsana noloshaada, kama baxsana. Kow, waa inaad garanayso waajibaadka ku saaran. Maxaa la iga rabaa? Su'aasha ahayd bay ahaydee, maxaa la iga rabaa? Si aad u ogaato waajibaadka ku saaran waa inaad garanayso. Waa inaad kala taqaan waa maxay waajibaad, waa maxay sunne, waa maxay mubaax, waxyaalaha ii bannaan, waa maxay waxyaalaha karaahiyada ah aan ficnayn, waa maxay waxyaalaha muxaramaadka ah ee la xarimay. Shantaas su'aalood markii aad noloshaada ku dabaqdo, waxaad ogaanaysaa straight-ka saxda ah inaad ku socoto. Haddii shantaas su'aalood naftaadu aysan ku sifaysnayn, waxaad tahay qof markaas aan kala saari karin Xalaal iyo xaaraam, kuna dhacaya mushabbihaadka. Faman waqaca mushabbihaat, qofkii ku dhaca mushabbihaat ku dhacana, Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi waqaca fi lxaaraam, xaraamta ayuu ku dhacay. Shantaas su'aalood waa muhiim inaad ogaato. Haddii aadan aqoon qaacidadaas, sax iyo khalad ma kala saari kartid, wayna kugu adkaanaysaa inaad fahanto hadafkaaga mid ka dhow iyo mid ka fog. Balse haddii aad garato, waxaad si fudud ku heli kartaa furayaasha albaabada kaa xidhan. Waxaad sidoo kale helaysaa kaalmo Rabbi, maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: kuwa ku dadaalaya jidkeenna annaguna waan ku hanuuninaynaa, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Markaa ilaaliso xeerarka Ilaahay uu dejiyey, koonkan u dejiyey, waxaad noqonaysaa qof ku faraxsan waxqabadkiisa, kamana baqaysid inaad wax qalado, maadaama aad tahay qof waddo saxan u maraya horumarkiisa iyo himilooyinkiisa. Waxaadna fahantay tiirarka saxda ah. Waxaadna fahantay tiirarka noloshaada kan ugu muhiimsan. Haddaba markaad ogaato waxa lagaa rabo, waxaa xaqiiq ah inaad adiguna wax rabto. Waa su-aasha labaad ee la rabo inaad naftaada weydiiso. Markaad ogaato in wax lagaa rabo, ay ugu horeyso mas-uuliyadda, ayaad waxaad ogaanaysaa haddana su-aasha labaad rabo inaad ogaatid waxa weeye: maxaan rabaa? Si waxa aad ugu dhiirato shaqooyinka aad qabanayso, waxa aad doonayso, wixii aad soo qabatay naftaada si aad u ogaato, waxaad u baahan tahay maxaan rabaa inaad ogaatid. Waxa ugu weyn aad rabto, waxaad rabtaa guul. Guusha waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha, waxaana muhiim ah inaad aqoonsato guulahaaga yaryar ama waaweyn. Ogow, waxaa tahay wax kasta oo wanaagsan qofka ku habboon. Qofka la doonayo waa adiga, guulaystaha waa adiga, laakiin shardi waa inaad samaysaa aqbashaa isbeddel dhab ah aan gabasho lahayn. Waxaad rabtaa inaad guulaysato, waxaan ku leeyahay waqti kaama tegin, waad guulaysan kartaa. Heer kasta oo nolosha ugu sarraysa si fudud ayaad ku gaari kartaa. Waxa ugu muhiimsan inaad aqoon leedahay. Guusha ugu weyn waxa weeye waa markaad wax garato. Haddaadan waxba garan, ma guulaysan kartid. Si aad ugu noolaato kalsooni iyo karti, waa inaad leedahay aqoon. Aqoontuna waxay u kala baxdaa labo. Waxaan ku horumaraynaa aqoonta diinta. Diintu waa furaha nolosha. Aqoonta diintu isma beddesho. Jiil kasta oo guulaystay waxay fahmeen jidka toosan ee xaqa ah. Fahamka diinta waa jidka ay maraan dufcadaha guulaystay ee ka gudbay imtixaanka jiil walba ay maraan ee casri kasta yimaada adduunka. Kuwoodii guulaystay jidka ay maraan weeye. Diintu waa badbaadada nolosha. Haddii aadan aqoonta diinta aadan garanayn, ma cibaadaysan kartid. Haddii aadan cibaadaysan, waxaad dhumisay jihadii iyo jidkii aad noloshaada ku socon lahayd. Ujeedka laguu keenay koonka, waxaad noqonaysaa qof qaflad ku jira, mana guulaysan kartid ilaa aad baraarugto. Haddaba guulaha ugu muhiimsan qaar ka mid ah aad haminayso waxaa ka mid ah inaad hesho guul shakhsiyadeed. Waa inaad ogaataa inaad guul shakhsiyadeed u baahan tahay. Marka aad gaarto hadafkaaga shakhsiyadeed, sida horumarinta xirfadahaaga ama kor u qaadista kalsoonidaada, ku dadaalidda cibaadada, ilaalinta waqtigaaga, xasiloonin nafsi inaad hesho iyo mid jir ahaaneed, inaad hesho caafimaad, inaad hesho wax guulaha aad rabto oo dhan. Waxaa ka mid a guulaha aad u baahan tahay guusha waxbarashada. Guusha waxbarashada waxaad gaartay guusha ugu sarreysa, heerka ugu sarreeya naftaada waa guul ka timaada helitaanka shahaado. Markaad shahaado hesho ama aqoonsi cusub ama marka aad si fiican u fahamto mowduuc, guusha waxbarashada maanta waxay u kala baxdaa laba shay. Qodobka ugu muhiimsanna waxa weeye waxbarashada first one-ka ah ee muhiimka inaad barato waxa weeye waa barashada diinta, sababtoo ah waa midda ugu sarreysa ee furta waxbarasho nooca ay tahay oo dhan, amaba guul waxa loo yaqaano waxa fura marka aad barato diinta barato. Maxaa yeelay diintu waxay kuu kala saaraysaa waxa xun iyo waxa fiican.
Qodobka ugu muhiimsan ee laga dhaxlo cilmiga diinta waxa weeye inaad si dhaba u aqoonsato Rabbigaa. Markaad diinta barato, waxaad aqoonsanaysaa oo si dhaba u aqoonsanaysaa Rabbigaa, kadibna aad garato guul kasta iyo mahad oo dhan in Allah subxaana wa tacaala u sugnaaday. Guul aad ku keentay waddo saxan, dabcan waad shukrinaysaa. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa shukriya. Waqaliilu min cibaadiya shakuur buu Allah tabaaraka wa tacaala yidhi. Guulaha waxaa ka mid ah markaad Alla mooye cid kale aadan ka baqayn ee aad noqoto qof Rabbigii ku kalsoon. Markaas ayaad maaragtay noqon kartaa ruux naftiisa ku kalsoon. Maanta waxaad arkaysaa dad badan aan isku kalsoonayn oo kuleh waan isku kalsoonahay. Dadka noocaasa waa dadka ka cabsada wax walba, maxaa yeelay haddaadan Ilaahay ku kalsoonayn, cabsi iyo faqri indhahaaga laga qaadi maayo, indhaha laguu saaraya. Waana xaqiiq qowlka Eebbe wuxuu ahaa: kuwa ka jeesta dikrigeenna waxaan soo xashirin doonaa maalinka qiyaame iyagoo indhoolo ah. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Sidaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala leeyahay. Marka yacni warku waa hal, laba ma aha. Adaa yaqaan jidka aad qaadayso. Gabagabadii wakhtiga maanta aan joogno, guulaystaha ugu weyn waa kan bartay diinta, sababtoo ah waxaan ku jirnaa zaman aad u adag, zaman mushabihaadka iyo wax walbo oo khilaaf ah adduunku maanta waxa weeye uu sidii hirkii uu soconayo. Waxa maanta arkaysid hareerahaaga ka socda, waxaa tahay qof isku kalsoon oo Rabbi yaqaan ah. Ilaahay wuxuu yidhi waxa Allah ka cabsada addoommadiisa cilmiga leh. Inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa. Ilaahay qofka uu jecel yahay cilmi buu siiyaa. Su-aashu waxa weeye, miyay siman yihiin kuwa garanaya iyo kuwa aan garanayn? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Firi, waa qodobkii marka hore aan kuu sheegnay oo ahaa kuwa fakera, yacni inamaa yatadakkaru liulil albaab. Haddii aadan aqoon u lahayn macrifada Rabbi tabaaraka wa tacaala, macrifada siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, macrifadii asxaabtii iyo qisaskii islaamka, taariikhda islaamka, haddii aadan aqoon, ma garan kartid qiimaha ay naftaadu leedahay, mana ogaan kartid halka adduunyadu u socoto iyo halka ay ka timid. Xirfad kastoo aad barato iyo shahaado kastoo aad qaadatid kuma anfacayso haddii aadan baran intaas. Kitaabka iyo sunnada waa inaad barataa. Waxbarashada adduunyada aad ka gaadhay waxaa tahay si kastoo, yacni si kastoo aad waxbarashada adduunyada uga gaarto heerka u sarreeya, haddii aadan baran sunnada waxaa tahay qof jaahil ah, xataa haddii aad ku hesho mansab aad u sarreeya. Barashada qodobka labaad waxa weeye ee la rabo maanta inaad ka faa'iidaysto, especially sanadkan casriga, zamankan casriga aan joogno, waxa weeye inaad barato barashada xirfadaha cusub ee casriga maanta aan joogno. Guulaha ugu sarreeya dhinaca dhaqaalaha aad u baahan tahay, ku dadaal oo sare u qaad barashada xirfado badan, maxaa yeele boqolaal xirfadood ayaad ka samayn kartaa dhaqaale oo xalaal ah. Kasabka xalaasha waa barako, ajirna waa laga helaa. Waxaan ka hadli doonaa, yani waxaan ka hadli doonaa muuqaalo kale, fursadaha ugu muhiimsan, kuwa isbedeli doona iyo kuwa aan isbedeli doonin, zamanka dhow iyo zamanka fogba, ee aad ka shaqaysan karto, si dhaqso ahna aad uga samayn karto dhaqaale, insha Allah. Balse hadda waxaan ka hadlaynaa guulaha aad u baahan tahay inaad gaarto markaad xirfadaha barato, sida helidda jago cusub oo kor u qaadaysa booskaaga shaqo. Haddaba everyday waxaa soo baxa fursado cusub. Waxaad u baahan tahay inaad aware ku ahaato maalin walba meesha ay tiknolojiyaddu yacni u guurayso iyo isbedelada shaqo abuurka heer gobol iyo heer caalami, adigoo ka dooranaya kuwa xalaasha ah, maadaama aad tahay qof muslima. Tan kale, waxaad u baahan tahay kordhinta waxqabadkaaga. Markaad waxaad gaaraysaa hagaajinta kartidaada shaqo iyo kordhinta wax soo saarkaaga si aanu kaaga dayacmin waqtigaaga. Sidoo kale waxaad u baahan tahay mar kastoo aad kor u qaaddo xirfadahaaga inaad barato koorsooyin si aad u hesho shahaadooyin heer sare ah, si aad u gaarto inaad guulaysatay horeyna u sii tillaabsato. Guusha saddexaad ee u baahan tahay waxa weeye guusha xiriirka. In badanoo dadka ka mid ah waxay ku fashilmaan xiriirka ay la samaynayaan bulshada, ama xiriir lamaane ha noqdo ama xiriir saaxiib. Waa qodobka ugu muhiimsan xiriirka wanaagsan. Xiriirka wanaagsani wuxuu dhisaa caqliga iyo caafimaadka. Waxaad ka nabadgelaysaa dhibaato kasta oo kaaga timaada dhanka xiriirka. Waxaad rabtaa xiriir guulaysta marka aad dhisto xiriir wanaagsan oo caafimaad qaba. Xiriirka ugu horeeya waxa weeye xiriirka aad la leedahay Allah tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay markaad xiriirka Allah tabaaraka wa tacaala aad hagaajiso, Ilaahay wuxuu kuu hagaajinayaa xiriirka aad la leedahay muuqaalka. Ilaahay wuxuu kuu hagaajinayaa xiriirka aad la leedahay makhluuqa, haddii uu noqdo midka bulshada, midka lamaanaha, xataa xiriirka xayawaanka aad la leedahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu kuu hagaajinayaa. Adiga iyo asxaabta, sidoo kale lamaano fiican iyo guud ahaan xiriirka bulshada dhexdeeda inaad noqoto, gaar ahaan xiriirka bulshada dhexdeeda oo dadku inta badan ay aad isugu wareersan yihiin, si aad yacni ugu noqoto bulshada dhexdeeda mid ku wanaagsan, shakhsi muhiim ku ah, haldoor fiicanna ah. Guulahaad u baahan tahay waxaa ka mid ah afaraad, guusha afaraad, inaad hesho guul dhaqaale. Waxaad u baahan tahay kordhinta dakhligaaga, bixinta deymaha ama gaarista yool maaliyadeed si aad uga maaranto dadka kale baahidooda. Xadiidkii Nabi sal alla ly slam wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: ka kaaftoon dadka waxa gacmahooda ku jira, ha u baahan, way ku jeclaan doonaan. Markaa dadka gacmahooda waxa ku jira aad ka zaahido, ka tagto, dadkoo dhan way ku jeclaan doonaan. Maxaa yeelay baahi badan iyo bugto badan waa laysku nacaa, ayay Soomaalida ku mahmahdaa. Waxaad kaloo u baahan tahay guul caafimaad inaad hesho. Guusha shanaad waxa guul caafimaad. Mar kasto inaad samayso checking caafimaadkaaga samee, exercise samee maalin walba ugu yaraan 30 daqiiqo, ama gym aad oo waxa weye jirkaaga dhis, biyo badan cab si aad maaragtay si aadan dhaqso u gaboobin ama hargaaga iyo lafahaagu aysan isugu dhegin, aadan u noqon qof citi ah saadan u noqon. Ugu yaraan maalintii 4 litir ilaa 5 litir oo biyo cab. Iska yaree hilibka oo iska dhis baruurta, iska yaree cunnada badan ha cunin ilaa aad gaajooto. Maxaa yeelay mar kastoo aad iska ilaaliso cunnada badan waa mar kastoo aad caafimaadka u dhowdahay. Seexo hurdo kugu filan. Intaas waa inta ugu muhiimsan guulaha aad rabto si aad noloshaada ugu raaxaysato. Isweydii saddexdaas su'aalood, qaado tiibiska iyo tallaabooyinka aan ku siiyey. Waxaan ku soo afmeeraynaa xadiidkii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ee isku fuuqsaday oo raah dhammaanteed. Xadiidkii Nabiga sal alla alay slam wuxuu ahaa: qofkii waa barista isagoo aamin ah deegaankiisa, jirkiisuna uu caafimaad qabo, maalintiisana wuxuu cuno helaya, wuxuu la mid yahay isagoo la siiyey adduunyada dhammaanteed, isagoo la siiyey buu la mid yahay. Xadiiskaasaa Nebi sal lla ly slam laga wariyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.